Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Ismaan, oo weeliya wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa maanta magaalada Boorama si rasmi uga daafuray qorshe magaaleedka dib loogu qaabaynayo magaalada Boorama ee lagu samaynayo master planka. Waxaana madashani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, aqoon-yahan, daneeyayaal kale iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna daba madashani lagu daafurayay master planka cusub ee loo samaynayo magaalada Boorama ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxaa berri toona bilaabi doona phase-kii ugu dambeeyey oo ah implementation phase-kii, oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho.
Maanta reer Boormow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baad tiinay, haddaanu diidno maanta feedhila lagu qaadsiiya halkaasaan odhanaya.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed iyo weliba daneeyayaal kale, aqoon-yahan, waxaanay halkaasi ka sheegeen baahida ay magaalada Boorama u qabtay inay yeelato master plan cusub.
Waxa weeye, waxay noo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, inaad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa. Taasaynu u garabgelaynaa, taasaynugu ducaynaynaa.
Magaaladani meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Intaa iminka hadashay iyo inteenna kalena, haddii meel hadar yar ka soo leexdo, ka soo yeedho, aynu markaaba gaadhno, aynu bahasha fulinayno, gacan siinayno, ag joogna nimanka dhinac walbaan ka joogno.
Wax kastabana aan u hurno mustaqbalka magaaladeenna.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaanay halkaasi ka faahfaahiyeen.
Master planku marka qorshaynta iyo qurxinta magaalada laga yimaado, buug baanu ka samaynay. Wuxuu ku barayaa maxay tahay Boorama, maxay ka kooban tahay.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo howlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaleedyadaas oo ah bilicda iyo magaaladu sida u ekaanayso iyo muuqa ay yeelanaysa ka turjumaya.
Marka laga hadlayo Boorama, waxay ku fadhidaa marka buuraha iyo dhulkaan la deganayn lagu daro 2062 hektar. Waxay noo qorshaysan inaynu ka dhigno 20-ka sane soo socda in lagu kordhiyo, oo qorshahani ka jawaabi doonaa inay Boorama aynu qorshayn doono 2882 hektar baynu qorshaynaynaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaad nagu qacan siisaan hawshaas. Waxay socon doontaa muddo bilah. Waxaa ku bixi doona lacag fara badan runtii, oo badankeega ay xukuumadda dhexe ay gelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaa aynu rajaynayno iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada idinla jooga runtii kama warwarsani. Waxaan ogahay dad soo dhoweyn fiican inaad tihiin haddaad tihiin degmada reer Boorama.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Boorama.